Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogteen. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa kamid ah Al-Shabaab afar ruux ayay toogasho ku dileen kadib markii ay ku eedeeyeen in jaajuus ay ahayeen dowladda federaalka. Xubno kaloo Shabaab ka tirsan waxaa lagu soo bandhigay Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Saddex caruur oo gaajo darteed ay ugu geeriyooday duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab weerar culus ayay ku qaadeen gudaha Kenya iyo faahfaahino kasoo baxaya. Gudoomiye Cumar Finish laba jeer ayuu ka badbaaday shirqool loo maleegay oo xilka looga qaadi rabay. Ahlu Sunna weji kale la soo baxday iyo dowladda oo go-aan culus markan qaadanaysa. Kheyre waxaa looga yeeray xarunta Xalane, shir deg deg ayuu la leeyahay beesha caalamka. Xafiiska ra-iisul Wasaare Kheyre oo xadiday xog helista uuriyaasha ka holan tuutabinta doorashada Galmudug. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka caalamkana, xaalada bariga dhexe oo aada u degan iyo dhinacyada isku haya dagaalka Libiya oo ka baxay iyo dagaalo ka soconaya caasimada Libiya ee Tripoli. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhigan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si deg deg ah looga yeeray xarunta Xalane. Halkaas waxaa ka soconaya shir asaga iyo weliba xubnaha beesha caalamka ay leeyihiin loogala arinsanayo marxalada dalka ka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe kulan albaabada u xiran inuu la qaato xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhici doona xarunta Xalane oo si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, ayna degan yihiin taliska ugu weyn ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo weliba dhammaanba safiirada ama safaaradaha dalka Soomaaliya ku yaala saldhigada ugu weyn Xalana ay tahay. Ilaa wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kulankan inta badan looga arrinsan doono, diiradda la saari doono xaalada guud ee dalka, doorashada la filayo in dalka ay ka dhaco 2021. Kulankan waxaa dalbaday xubnaha beesha caalamka, waxaana ugu yeereen in uu kasoo qeyb galo wasiirka koowaad ee dalka si uu warbixin buuxda kaga siiyo halka wax ay marayaan iyo sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada soo socota oo la filaya in dalka ay ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub. Maalinta Sabtida ah ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxauu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, isagoo kala hadlay arrimaha doorashada 2021 iyo taageerada beesha caalamka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu digtay in doorashada soo socota ay noqo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhegan weliba qorshaha la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho, doorashada soo socotana ay noqoto doorasho qof iyo coda, si mar kale ee madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood xukunka ugu soo laabtaan. Balse doorashada sanadkan ayaa ah mid xamaasadeeda leh, aadna u adag marka loo eego ama ay ka duwan tahaba doorashadii dhacday 2016. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ku cadaadinaya inaysan dhici karin wax muddo kororsi ah ama muddo xileed ah ay ku darsadaan xubnaha hadda xafiiska jooga. Cadaadiska ugu badan ee dowladda federaalka waxay kala kulmaysaa beesha caalamka iyo weliba xubnaha mucaaradka oo ku cadaadinaya inaysan dhicin wax muddo kordhin ah. Qodobada kale wararkiina ku jira daawadayaal waxaa kamid a Cumar Finish laba jeer ayuu ka badbaaday shirqool loo maleegay oo la doonayay in xilka looga qaado. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish laba jeer ayuu ka badbaaday in xilka qaadis lagu sameeyo kadib dacwad laga geeyay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo ku dhadhow madaxtooyada kana caroodina cunqabateynta uu ku sameeyey Cumar Finish ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kula taliyey in xilka laga xayuubiyo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada, maadaama uusan aan kasoo bixi karin barnaamijka xukuumadda ee Nabad iyo Nolol. Gudoomiye Cumar Finish ayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada lacago badan ka qaadan jiray gobolka Banaadir ka joojiyay, kuwaas oo ku raaxaysan jiray hoteelada ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna dhowr jeer hore shakhsiyaadkan ay u deeriyeen qorshaha ama ay diyaariyeenba qorshe xilka looga xayuubin lahaa gudoomiye Cumar Finish. Balse Cumar Finish oo ah shakhsi aada u adag ayaa ugu dambeyn ka badbaaday shirqool walba oo loo dhigay. Sidoo kale, sida ay sheegayeen wararkan helayno, awoodda gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa la xadiday, waxaana akoonada maamulka gobolka Banaadir gacanta loo geliyey ku-xigeenka maamulka maaliyadda oo saaxiib dhow la ah Xasan Cali Kheyre.
Isku qabiilna yihiin. Cumar Finish ayaa marar badan ka badbaaday shirqoolo badan oo loo dhigo xilka laga xayuubin rabay, kuwaas ay u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Duqa Muqdisho ayaa xilkan loo magacaabay kadib markii uu geeriyooday maayirkii hore ee caasimadda, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kadib qarax ka dhexdhacay xafiiskiisa oo sabab u noqotay in uu geeriyoodo. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaa daawadan eegi doonaa. Fagaaro ku yaala fagaaro ayaa Al-Shabaab ku toogteen saddex qof, waa laba qof oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo ayaan markaan eegi doonaa. Al-Shabaab waxa ay afar ruux ay toogasho ku dileen fagaaro kadib markii ay ku eedeeyeen fal la xiriira jaajuusnimo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukun dil ah waxay ku fuliyeen afar ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Toogashadan ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala deegaanka Sablaale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Fagaarahan oo lagu toogtay raggan saddex ka mid ah askar ayay ahyeen, waxaana ku sugnaa xubno Al-Shabaab ah iyo weliba dad kale oo halkaasi laisugu yeeray si ay u daawadaan toogashada. Maxkamadda hoostagta Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay eedeysanayaashan ay qirteen dembiyada lagu soo eedeeyey, kadibna lagu fulinayo xukunka dil toogashada. Afarta qof ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Ayuub Xasan Buraale oo ay sheegeen Al-Shabaab inuu ka tirsanaa maamulka deegaanka Kuntuwaarey kuna magacaabnaa deegaankaasi. Labo, Xasan Cismaan Cali Abgaal nin la yiraahdo oo ay Al-Shabaab ku sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda kana howlgelayay Baraawe oo asna loo yaqaanay degmadaasi laga yaqiinin. Saddex, Xasan Faarax Maxamed Gambey ayay sidoo kale Al-Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda, islamarkaana ay ka qabteen isaga oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Afar, Xasan Xuseen Geelle oo ah ninka afraad, Al-Shabaab waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda, islamarkaana laga soo qabtay deegaanka Dacaare oo u dhow degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose. Inkastoo xukunka Al-Shabaab oo ah xukun hal dhinac ah oo dilka markay fulinayaan, ayaa haddase la ogeen eedeymahan cadeymo muujinaya la xiriira in dadkan falkan ay ku eedeeyeen ee la xiriira jaajusnimada. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena intaanan ka bixin wararka Shabaab ee xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa lagu soo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Saraakiisha ciidanka nabadsugidda Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa soo bandhigay xubno ay sheegeen inay ka tirsan Al-Shabaab. Xubnahan kasoo goostay Al-Shabaab ayaa ah laba qof, waxaana la sheegay in isku soo dhiibeen ciidanka ammaanka Jubbaland ee ka howlgelaya degmadaasi. Saraakiisha nabadsugidda Jubbaland ma shaacin magacyada raggan, balse waxa ay sheegeen in xiriir ay la leeyihiin taliska, kadibna xiriir ay la leeyihiin xubnaha Al-Shabaab, kadibna ciidamada ammaanku ay soo qabteen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in xubnahan lagu wareejin doono hay'adaha amniga ee Jubbaland ee ku shaqada leh. Ma jirto weli wax hadal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku hadda raggan haddii ay kamid ahayeen. Shalay ay ahayd markii magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose sidaan oo kale lagu soo bandhigay nin 8 sano kamid ah Al-Shabaab, kaasoo 2012-kii ku biiray oo ciidamada ammaanku ay soo bandhigeen. Wararka Shabaab weli kama dhammaan, weerar ayay ku qaadeen Kenya oo rogaal celisa. Aan eego aroornimadii hore oo saakiyo Siniina ayaa lasoo sheegay in xubno kamid a ururka Al-Shabaab ee weerar ay ku qaadeen waaxda liira Combor oo ka tirsan degmada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa, meel 45 kilomitir u jirta ayay Shabaabka weerareen. Weerarkan waxaa la sheegay in lagu dilay saddex macalin, sidoo kalena Al-Shabaab ay gubeen anteenooyin ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom oo kamid ah shirkadaha ka howlgala Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxa uu sheegay in Al-Shabaab weerarkan ay la beegsadeen saldhig ay leeyihin ciidanka booliiska iyo weliba anteenada shirkadda isgaarsiinta Safari. Qaar kamid a warbaahinta Kenya ayaa qirtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gaarisa ay waxyeele kasoo gaareen weerarkii Al-Shabaab ee saako Isniin ay ku qaadeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyeen gudaha Kenya, waxaana intooda badan lagu gubayaa saddex lagu gubay gaadiidka ciidanka booliiska ay leeyihiin iyo sidoo kale waxyeelo la gaarsiiyey ciidamada kale ee Kenya iyo shirkadda anteenka ee shirkadda ay leedahay Safari. Gordha warka dibadda ayaan eegi doonaa kuwooda ugu waaweyn, laakiin Ahlu Sunna weji kale ayay la soo baxday, dowladdan waxay ciyaareysaa go-aano aada u adag.
Hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa la soo baxay shaqo cusub oo ay doonayaan in markan awoodda ugu sarreysa ee Galmudug inay kasoo dhex muuqdaan ama awood badan ay ku yeeshaan. Ahlusunna ayaa markii hore dooneysay inay musharax u keensadaan ama ay ku biiraan loolanka guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale ay ku loolameen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa hadda waxa ay qaateen go-aan midkaa ka duwan oo ah inay u tartamaan xilka madaxtinimada madaxweynaha. Ahlusunna ayaa dooneysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo la filaya in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxaana miiska u saareen shaqsi kasoo jeeda beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararkan helin ayaa sheegaya in shakhsigan ay wadato Ahlu Sunna waxaa lagu magacaabay Cabdi Maxamuud Fiidow oo kasoo jeeda beesha Mursade oo ka tirsan oo tartan adag ugu jirta sidii marlabaad u heli lahayd kursiga guddoonka baarlamaanka. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa aada loogu tartami doonaa, waxaana dowladda federaalka ay wadataa Maxamuud Nuur Gacal oo ah la taliyaha ra-isul wasaaraha Soomaaliya kana soo jeeda beeshiisa Mursade. Sidoo kale waxaa jira musharax kale ay wataan daneyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ama xubnaha mucaaradka la yiraahdo. Ahlu Sunna ayaa baarlamaanka Galmudug waxay ku leedahay 20 xildhibaan oo u ogolaanaya ama u ogolaatay dowladda, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in baarlamaanka ay jiraan xubno kale oo Ahlu Sunna aada u taabacsan siyaasadeedna la dhacsan. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo fadhigooda ugu horreeyay shalay oo Axad ah yeeshay magaalada Dhuuso Mareeb ayaa waxay ugu doortay ninka ugu da-da weynaa inuu hogaamiyo kulamada ku-meel gaarka ah. Xasan Kaynaan Xalane ayaana noqday ninka ugu da-da weynaa golaha, kaas oo hogaamin doona fadhiyada baarlamaanka. Kaynaan ayaa sii hayn doona xilka inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ee baarlamaanka Galmudug. Masar Xalane ayaa ka mid ah xubnaha baarlamaankii toddobaad ee dowladii Shariif Sheekh Axmed, waana ninka ugu da-da weyn ee hadda baarlamaanka Galmudug ku jira. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, wararka aan eega ee bariga dhexe xaaladeeda aada u deganta marka loo eego macluumaadyadii labadii cisho ee ugu dambeysay ama sida ay ahayd toddobaadyadii ugu dambeysay xiisada bariga dhexe, gaar ahaan dagaalka Mareykanka iyo Iiraan oo meeshii ugu xumaa gaaray. Laakiin maanta aan eego dhinacyada isku haya dalkaasi Libiya ayaa ka baxay heshiiskii xabajoojintaha. Dagaal culus ayaana ka soconaya caasimada wadankaasi Libiya oo maanta si weyn u hadalhayeen warbaahinta caalamka. Dhinacyada isku haya dalkaasi Libiya ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu jebiyo xabajoojinta, ayna garwadeenka ka eeday beesha caalamka saacad un kadib markii uu dhaqan geli waayey heshiiska. Xabajoojintan burburtay ayaa bilaabatay maalin ka hor kadib markii dowladda ee Libiya ay cadaadis xoogan kala kulantay dalalka Ruushka iyo Turkiga oo ay aqbashay dalabkooda ah in la ciribtiro kooxda. Dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ee iyo weliba jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Khaliif Aftar ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka bilowday meel aan ka fogeyn caasimada Libiya ee Tripoli. Wakaalada wararka ee wadankaasi, waa wakaalada wararka ee Reuters la yiraahdo, ayaa ku waramaysa in maalintii Axadda dhawaqa rasaasta laga maqlay meelo badan oo kamid ah caasimada wadankaasi Libiya ee Tripoli. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ciidamo u dirtay dalkaasi Libiya, kuwaasoo gacan siin doona dowladda. Jenaraal Khaliif Aftar waxaa asna uu taageero ka haysaa dalalka Masar, Sacuudiya, Imaaraadka, Urdun iyo wadamo kale, taasoo keenaysa in dagaalka uu aada usii xoogeysto. Waxaana la sheegayaa in jarnaalkan oo wadamo waaweyn ay taageeraya in dowladda oo ayna taageero ka helaya wadamada Qatar iyo Turkiga ay keeni karto in dagaalka uu sii xoogeysto. Daawadayaal, warbixinta ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.